Waxaa maanta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qabtay daafurka buugga Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye oo sanad ka hor lagu dilay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Jaamac Kadiye waxa uu ahaa qof xigmad badan, abwaan ah, abwaan Soomaaliyeed ah, taariikhaha iyo sidoo kaleeto gabayada, gubaabada, alla kacabsiga intaba usoo gudbin jiray bulshada Soomaaliyeed. Lafdhabar ayuuna u ahaa run ahaantii guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogtaba dhinaca hal abuurka iyo gubaabada, alla kacabsiga intaba. Jaamac Kadiye xilli uu gurigiisa ku sugnaa ayaa madaafiicdii ay kasoo tuurahayeen Gooja Cadde ciidamadii Somaliland ay ku dhufteen gurigii uu deganaa ee ku yaalay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuna ka mid noqday dadkii ku shahiiday madaafiicdii magaalada Laasacaanood lala dhacahayey ee sida kibiirka looga soo tuurahayay Gooja Cadde iyo agagaarka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba Jaamac Kadiye waa kuma? Xilligaasi la xumbaarsan yaheed ujeedaan waa xilliyadii dagaalku ugu adkaa ee magaalada Laasacaanood duleedkeeda laysku haystay ee SNM na ay madaafiicda kala joogsiga aan lahayn ay ku garaacahayeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaad leedihiin 1 milyan oo cadow baad leedihiin. Idinka dhexdiinna iyo Harti iyo Daaroodka iyo Kablala, dadka kale ee aad wada dhalateen mooye, dadka kale oo dhan dhammaantii waa idiin cadow. Inta meelood ee Hudhud midhani saa u soo taagan yahay, fataal midhani soo taagan yahay, ey midhani soo taagan yahay, gaal midhani soo taagan yahay, oo ibnu xaaraan midhan oo cadow ah, cadow, cadow, cadow oo shisheeyii soo taagan yahay, waad ogtihiin. Dad aad kala dhimateen aakhiriya adduuntoona aydan dib isu sheeganayn waad ogtihiin. In laydin sarrifayo oo laydinku dhex jiro waad ogtihiin. Yaan laydin sarrifin, yaan laydin soo dhex gelin, yaan been laydiin sheegin, madaxduub ma jiro.
Isagu maanta waa uu geeriyooday, balse waxa uu ka tegey dhaxal aan dhammaanayn oo bulshada anfacahaya ayuu ka tegey. Waxa uu lahaa xilliyadaasi intaan la dilin ka hor ama maalmo ka hor uu lahaa: "Warar midnimadiina ilaashada, cidna inagama xoog badnaa, cidna inagama awood badnee, midnimadiina ilaashada oo mid ahaada oo waxa weeye isku duubnaada oo dhulkiina ilaashada oo dulmi iska ilaaliya, cidina ha ka yeelina inay ina dulmidana oo iska celiya," ayuu lahaa markii uu dhimanahayay. Hadalladaasi aad maqasheen waa qaybo ka mida gubaabooyinkii iyo xilliyadii dagaalada ugu adag ay ka socdeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta ayaa buuggiisa laga daahfuray magaalada Laasacaanood, waxaana buuggaasi daahfurkiisa lagu qabtay Gooja Cadde. Intiina badanna waan fahmayaa inaad Gooja Cadde aada maqasheen. Bulshada Soomaaliyeed qof aan Gooja Cadde maqal aad ayay u yar tahay. Xilliyadii la dilay, dagaalkuna uu socday, Gooja Caddena ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, waxaa dhacay arrimo run ahaantii mucjisadeeda leh. Aaskiisii markii loo taagnaa ee waxa weeye la aasayey, waxaa hadlay isimadii dhaqanka ee gobolada SSC intooda badanba. Waxaa hadlay hogaankii SSC Khaatumo. SNM na markaa iyadaa waxay ku sugnaayeen Gooja Cadde naftirkiisa ayay ku sugnaayeen oo ciidamadoodu halkaas bay madaafiicda ka soo harqinahayeen oo ay ku sugnaayeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa wuxuu yidhi: "Insha Allahu jamcadan haddaan aasayno, jamcada ku xigta buuggiisa, daafurka buuggiisa lagu qaban doonaa Gooja Cadde," buu yidhi. Tii ayadahayd jamcadii lamaba gaadhinba, jamcadii iyadahayd lama gaadhin. Hadalkii Garaad Jaamac aynu wada dhegaysano.
Anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi: "Waxaan idinku bishaaraynayaa in Jaamac Kadiye isagu wuu dhintay, laakiin buuggiisa jamcadan soo socota aan ku bandhigi doono, kusoo bandhigi doono Gooja Cadde." Marka iyada Garaad Jaamac u lahaa oo sidaa lahaa, ciidamada Somaliland waxay saarnaayeen Maraaga, waxay saarnaayeen Gooja Cadde, buuraha magaalada Laasacaanood badhebe technikada u saarnayd arbaasaa loo soo harqinayay. Hal marbaa BM-ka intii la fasaxo dhuumoodka boqoryaha baalkan wada waxaa weeye 10 dhuumoodka ayay hal mar sidaa magaalada ugu soo harqinahayeen. Xilliga uu sidaa yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, 2 maalin kama soo wareeganin markii intii Gooja Cadde la galay waxbaa baallahayda yaacay intii loogu qoray hal la qabtiyo hal la dilo laga dhigay.
2 maalin kama soo wareeganin. Taariikhda si fiican u fiiriya. 2 maalin kama soo wareeganin markii hal la dilo iyo hal la qabto laga dhigay ciidamadii dulmi wadayaasha ahaa ee Jaamac Kadiye iyo masaakiintii kale ee odayaashii iyo dhallinyaradaba lahayd madaafiicda Laasacaanood ay ku soo ridayeen ku laayey. 2 maalin kama soo wareeganin. Waxaa Ilaahay mahadiya, qofku waa dhimanaya oo in badan baa dhimatay, 800 oo qof ku dhowaad baa dhimatay, haddaysan weliba ayban gaadhayninba. Dadka intaas ah ee dhintay buu horta Jaamac Kadiye la mid yahay, walow uu ahaa oday weyn, abwaan ah, bulshada Soomaaliyeed howlo muhiima u hayay, gubaabada dhanka weliba Alla ka cabsiga waxa weye inta badan dhalinyarada ku gubaabinayay, bulshada lafdhabar u ahaa maadaama uu ahaa. Hase ahaatee dhaxal fiican oo wanaagsan buu ka tegey Jaamac Kadiye. Ilaahay ha u naxariisto. Kollaba waa la dhiban lahaa, gacanka xaqdaran baa dishay. Gurigiisa isagoo ku sugan oo weliba qori wadanin baa madfac lagu dhuftay geg, oo weliba lagu soo hagay. Waa lagu soo hagayoo qolaa soo hagaysay oo calaamad intay ku dhejisay baa layidhi halkaa ku dhufta. Waa la hagayey, nig baa laga siiyey. Ilaahay ha u naxariisto. Horta isagu xilli habeen jamcaana waa la dilay oo waa la aasay. Gacan ka xaq darana dee inay dishay iyadoo shaki kama jiro. Laakiin arrimaha la yaab kala waxay tahay, Jaamac Kadiye dilkiisa markii la dilay, horta nimankii waa kala furfurmeen oo Ilaahay baa kala furfuray, garabkoodaa laga baxay. Ayagii intaasoo jeer bay kala hadleen: annagaa dilay, hebel baa dilay, iyagaa dilay, kan baa dilay, kan baa dilay. Isimadii dhaqanka iyo hogaankii SSC Khaatumana intay marada jiqis kaga dhigeen baa waxay dheheen: "Soo Jaamac Kadiye lama dilin? Haa, dhib ma lahaa," layidhi, dhib ma laha, waana loo aari. Jamcada soo socotana Gooja Cadde ayaaba buuggiisa lagu dhigayaabaa layidhi. Kalsoonidaasay haysteen, Ilaahay bay isku xidheen, insha Allahu bay dheheen. Tii iyadahayd baa dhacday, tii iyadahayd baa dhacday. Jaamac Kadiye markaa maanta buuggiisii lagu dahfuray Gooja Cadde, Gooja Cadde isaga ahaa ee madaafiicda looga soo riday, maanta xaflad baa taalla daafurka buuggiisa ah, oo waxa weeye ay kasoo qayb galeen abwaaniintii Soomaaliyeed oo dhan intay imaan kartay, oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka wada tirsan maamulka SSC iyo maamulka Puntlandba, oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano leh, oo ay kasoo qayb galeen isimadii dhaqanka ee guud ahaan SSC iyo weliba Puntland iyo intii imaan kartay ee Soomaaliyeedba. Bulshadii Soomaaliyeed looma kala hadhin. Magaaladii Laasacaanoodna gebigeedaba blue baa looga dhigay, waa loo cagaariyey gebigeeda dhanba. Ilaa iyo dhowrkii maalinee ugu dambeeyeyba Laasacaanoodii la yaqaanay ma aha. Cadowgii dilay ee ku faraxsanaa markii madfaca lagu dhufanahayeyna maanta qoomamo iyo iyagay dhibaato dul hoganaysaa. Ciidankoodii oo 1000 ku dhowaad gacanta lagaga hayo, saraakiishoodii oo gacanta lagu hayo, ceeb waata technikadii iyo waxay ku faanayeen ee magaalada la dhacayeen oo laga xisaabiyey, oo maanta waxa weeye iyaga kusii jeedo, oo waxa geelaadii oo aadan soo ridan karin oo ka waran hortaada lagu maalayo, fash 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 lagu maalayo. Ma ceeb ka weyn baa jirta? Tiknikadoodii baa intii laga xisaabiyaa saa loogu jeediyey, ayagoo laba dhuumood arbay leeyihin halkaa waxbaa ku jira, madfac baa halkaa ka soo dhacay. Waa madaaficdii iyagu ay haysteen ee 33da sano ay tabca hayeen. Waxaan leeyahay marka bulshada SSC, Jaamac Kadiye dhaxal buu inooga tegay, dhaxalkuu inooga tegay ku fara adkaada. Jaamac Kadiye wuxuu inooga tegay midnimo, wada jir, wax wada qabsi, isku tashi, waxa weeye iskaalmayso, la isku kaalmeeyo oo bulshadu ay isku kaalmayso ayuu Jaamac Kadiye inooga tegey. Gubaabadiisu intaasay u badnayd. Alle ka cabsi buu inooga tegey. Marka dhaxalku inooga tegey ha lagu fara adkaado, haana loo soo duceeyo Ilaahay inuu Jannatulfardowso uu geeyo, isagu inaga hooseeyaaye. Cadowguu inagu soo tashanayaa buu yidhi. Cadowgiina wuxuu yidhi intiina, wuxuu yidhi Daarood, Daarood oo dhan kalbabax marka laga soo tago inta kaleba cadow bayna yihiin buu yidhi. Ciddii ina ogal oo inala siyaasadana ha ku xadgudbina, ciddii ina diidanna iska ilaaliya oo shartooda iyo dhibaatadooda iska ilaaliya buu yidhi. Waa xaqiiqo, ninka maanta diidan inaad maamul yeelato SSC ma jirta kuleh, ninka maanta inaad noolaato diidan, ninka maanta inaad maamul yeelato ood horumar gaadha diidan, ninka maanta inaad dhulkaada maamulato diidan, muxuu kaa soo reebayaa? Waa inaad iska celisa weeye oo aad adigana meel adag ka istaagto oo tiraahdo kir iyo uf, waa inaad tirahdid weeye, oo aad fartuu qaado farta kale aad ka garab qaado weye. Hal far markuu qaado waa inaad shan farood adigana aad u qaado weye, haddii uun noloshaada iyo horumarkaada iyo jiritaankaadaba uusan ogolayn. Jaamac Kadiye markaa wuxuu inooga tegay dhaxalkaasuu inooga tegay ku fara adkaada, ha lagu fara adkaado, midnimada ha la ilaaliyo, Annaga ree hebela, annaga ree hebela, annaga ree hebela, annaga ree hebela, ha la iska ilaaliyo. Maamulkaas aad haysataan ee dhisateen ee baaxaddaa leh ee waxa weeye qiimahaad aragtay leh ee awooddaa leh, qof inaad wax ku dartaan mooyeene nusqaan yaysan imaanin. Qofka hadduu maanta adiga kugu xadgudbo, in adeerkaa waxaad tidhahdaa, "Waryaa, kaale iga soo jeedbax." Laamaha cadaaladda iyo dadka ku shuqul leh u keen, odayaasha dhaqanka u soo gudbi. Ha ka argoosanin oo ha ku dhegin oo ha dhihin waan kaa argoosanayaa oo ha ku dhegin. Midnimada ha laga wada shaqeeyo, wadajirka ha laga wada shaqeeyo, dowladda ha la garab istaago. Waa in dowladda la garab, dowlad aan shacabkeedu garab taagnayn dowlad noqon mayso, meelna gaari mayso. Waa in maamulka la garab istaago. Waa in waxa weeye wax walba oo dowladdu ay soo jeediso, wixii talo wanaagsan oo laga bixiyo, laakiin aan laga hor imaanin weeye. Waa in ciidamada aan la kala jebinin, waa in ciidamada la dhiirigeliyo, la garab taagnaado wiilasha dhaxanta iyo waxa weeye qoraxda taagan ee difaaca dalka u taagan ee noloshoodii dhannayd iyo waxoodoo dhan uga go'ay sidii dalkooda ay u difaaci lahaayeen. Waa in la garab istaaga weeye oo la dhiirigeliyo wey. Bulshada taasaan kuugu baaqayaa insha Allahu tacaala. Daahfurkana hambalyo ayaan leehay, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa daahfurka buuggaasi. Aad baana uga xumahay run ahaantii in aan ka qaybgeli waayo oo aan meeshaasi tegi waayo. Arrimaha howlo duruufeed ayaan uga qaybgeli waayey oo aniga gaar ii ahaa. Marka sidaana bulshada ee Soomaaliyeed ee taageersan daahfurka buuggaasi ama bartaydaba ku xidhan sidaasi ha u ogsoonaato. Midnimo, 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 midnimo ayaan idin rajaynaya.